Waxay suurto gashay muddo aan 20 cisho dhammayn 18,500 inaan ku ururino. Kadib waxaa suurto gashay in intii kalena la bixiyo oo ilaa lacag kale dad kale ku dhiiradaan inay kusoo ku deeqaan. Waxyaabaha igu adkaa waxaa ka mid ahaa nin ganacsatada Soomaalida ka mid ah oo raggeenna baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Shirkaasaan rabnaa." Wuxuu yidhi, "Muxuu yahay kalluumaysi?" Wuxuu, "Kalluumaysi meel iskama soo galno." Waxaan ku yidhi, "Aniga daawaan ka shaqeeyaa, daawada kalluunka meesha ka soo galaa ii sheeg." Runtii arrintii markii aan isqancinay, sheekaysanay, ninkii dadka ugu fiican buu noqday. Kii horena waa bixiy, kana waa bixiyaan. Runtii waxyaabaha muhiimka waxay tahay inaan markii hore uu sheegay hore, haddii dadka kalluumaystaa lacag helaan, waddanka dakhli la soo gelay, lacagdana waa imanaysaa, adna wareegaas wax ka faa'iidaysa, anna waa faa'iida, hotelkaa la seexanaya, baabuurkaa la raacaya, bangiga lacag laga dhiganaya, telefonkaa lagu hadlaya, anagoo dhan lacag helina. Runtii mahad khayr Allah siiyo. Lacagtaas markaan ururinay waxay yimid 700 oo Soomaali ah oo ka yimid gobollada Soomaalida oo dhan, oo isugu jira kalluumaysato iyo wasaaradahoo dhan. Runtii dadka noocaas in la abaalmariyay mudan yihiin. Waxaa ka dambeeyey shirkii 2018 aan qabanay oo isagana ahaa kii timirta, oo ahaa crop Puntland ahaan loo doortay kan ugu horreeyay inuu cropska Puntland. Shirkaas isagana waxaan ururin lacag 6,500 ah. Waxaa qayb ka ah Wasaaradda Beeraha Puntland iyo wasaaradda iyo Midowga Yurub, oo ahayd in marka hore research la suubiyo baahiyaha beeraleyda timirta Puntland, kadibna markaa lagu saleeyo wixii la tari karo. Isagana Ilaah nagu guuleeyey, si fiican buu ku dhacay. Kan 2019 waa Ilaahay fadligiis. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan joogta ayaga ayaa bixiyay dhammaantiis. $1 oo dibad ka yimid ama oo dadka wax kaalmeeyeen ugu kaalmeeyeen ma jiro. Qeybaha kala duwan ee Soomaalida oo dhanna, diyaaradaha sida hore loo sheegay, hoteelada, kharashaadka kaloo dhan halkaasi ku daboolmay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ganacsatada kala duwan iyo sharikaadkeena Soomaaliyeed ee qeyb ka geysta, dadkoodana wax ku celiyay. Waxaan u mahadcelinayaa oo kale hay'adda Secure Fishery iyo Shuraako oo runtii qeyb weyn ka geystay barnaamijkana, aragtidii hore iyo abaabulka qeyb ka ah. Waxaa aad u mahad ugu celinayaa wasiirkeena kalluumaysiga oo aan seexan habeen iyo maalin inta hawshaan socotay, ee afkaarta iyo talada iyo ururinta iyo iimaylada dadka loo diray iyo mas-uuliyadda iyo waxoo dhan iyo hoggaankan oo asagu lahaa, ee iyaduna ay liid ka tahay wasaaraddu, annaguna aan wasaaraddeena la shaqaynayn. Runtii waxaan soo jeedinayaa oo halkan aan maanta leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inay runtii dhiirigeliyaan in khayraadka badda Soomaaliyeed la horumariyo, maadaama xoolaheennii suuqooda uu xumaaday, resourceka uu xooga badan oo haysanana uu tahay kalluumaysigu. Waxaan mid labaad iyadana usoo jeedinayaa baab siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood in layska daayo in wixii horumarka dalka ah la hor istaago. Dhammaan qof kasta waxaan ku waaninaya ama usoo jeedinayaa in wixii siyaasad ah la xalliyo, laakiin wixii horumar ah, ceel laga qodayo Buuhoodle ama wax kaloo la tarayo qof Soomaali ah, inaan la isku qabsan oo saas ku dhumin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
DMI.